Shirka amniga caasimadda oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ah saraakiisha ciidamada dowladda. Sidoo kale shirka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxaa looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray amaro ka dhan ah tuutaha ciidanka ee lagu dhex wadanayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo warbaahinta kula hadlay goobta uu shirka ka soconayay ayaa waxa uu sheegay in gudaha magaalada lagu dhex arki karin askari wata tuutaha ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in caqabado kala duwan kala kulmayaan ciidamada booliska ee ku sugan jagboondiyada ku yaala isgoosyada magaalada Muqdisho.
Waxaan kaloo iyadana aada u codsanaynaa in mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Waxaan ognahay istaafyada qaarkood oo in ay xabado marmarka qaarkood furaan maalayacni ah, isla xisaabtan dhaba baa jira. Qaarkoodna waxaan u gudbinay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Marka qof walbo mas-uula ha ogaado asaa mas-uulka ah istaafkiisa. Iyadana waxaan rabnaa arrintaas in midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa imaanaya iyadoo shalay weerar ka dhacay isgoyska Saybiyan ee magaalada Muqdisho la sheegay dadka soo weeraray ciidamada dowladda ee halkaas ku sugnaa ay wateen tuutaha ciidamada militariga Soomaaliya.
Mahadsanid Bashka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo waxa uu ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa shalay gelinkii dambe waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, isagoo safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena safar kusoo maray magaalada Cadaado, inkasta oo markii dambena uu kasoo ambabaxay xilli loo diiday inuu odayaasha dhaqanka uu halkaa kula kulmo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa xalay kulamo waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga tashanaya doorashada maamulka Galmudug sida ay ku dhici karto iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan sida loo xallin karo, oo ay ka mid yihiin odayaasha Cadaado ama bulshada Cadaado oo iyagu kasoo horjeestay amarkii ahaa shirka dib u heshiisiinta iyo gogasha la dhigay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax qabsaday gaari dad shacaba ay saarnaayeen oo ka dhacay duleedka magaalada Dobley ee gobolkaas, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo xalay fiidkii ka dhacay duleedka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso, islamarkaana waxa uu haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ah, kuwaas oo kusii jeeday gudaha degmada Dhobley islamarkaana ka yimid miyiga degmadaas. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in qaraxaas uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dadkii saarnaa gaariga uu qarax haleelay, oo kuwaas oo ahaa inta badan rag. Ugu yaraan saddex ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxaas, halkaa laba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyadooda loo soo qaaday dhanka degmada Dhobley cisbitaal ku yaala, halkaas oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxa kadib halkaas ay gaareen dad shacab ah, kuwaas oo gurmad u sameeyey.
Dadkii halkaas ku waxyeeloobay, waxaana intaa lagu soo warramaya intaas kadib in ciidanka gaarka ah ee degmada Dhobley ka howlgala halkaas ay gaareen, islamarkaana howlgallo baaritaanaha ay ka sameeyeen. Ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas xalay fiidkii ka dhacay duleedka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Mahadsaned Xuseen. Qaramada Midoobey ayaa walaaca xoogan ka muujisay xiisada ka dhex aloolsan Puntland iyo Somaliland. Ergeyga khaaska ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu shalay booqasho uu ku tegay Garowe, waxaana uu madaxweynaha Puntland uu kala hadlay xiisadaha colaadeed ee maamulada Puntland iyo Somaliland ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Hadal qoraal ah oo ergeyga uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha xukuumaddiisaba uu kala hadlay xiisada ka dhex aloolsan Somaliland iyo Puntland, waxaana uu ku baaqay in xal nabadeed lagu dhammeeyo colaada ka taagan deegaanada Tukara, waa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaan ka walaacsanahay, ayuu yidhi, dhibaatada sii socota iyo weliba dagaalka ka socda deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaas waxaa qoraalkiisa ku yidhi James Swan. Waxa uu sii raaciyey in Qaramada Midoobay ay gacan ay ka geysan doonto arrintaas, waxaana uu ku booriyey hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland inay raadiyaan xal nabadeed oo lagu dhammeeyo colaada ka taagan halkaasi. Si kastaba haatee, ciidamada labadaas maamul goboleed waxa ay dhexdooda dagaalamayeen tan iyo sanadkii 2002-dii oo markaasi ku aadanaa ama ay isku haysteen gacan ku haynta gobolada lagu muransan yahay ee waqooyiga dalkeena Soomaaliya, oo gacan ku hayntiisa inta badan iyagu ay kala sheeganayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha shacabka, waa xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa maanta ku wajahan magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta Bashka ayaa la diyaaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo bilooyin ka hor lagala wareegay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaalada Marka ayaa waxaa loo soo dhisay maamulka aramiya magaaladaasi, waxaana la filayaa in halkaas ay gaaraan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidaas waxaa warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyey gudoomiyaha maamulka magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo qadka taleefonka kula hadlayay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in amniga magaaladaas si aadan loo adkeeyey, islamarkaana mas-uuliyiinta ka socda baarlamaanka iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tegayaan magaaladaasi.
Adeer u imaan doonaa maalmaha soo socda, maalmo kamid ah ayaasna soo gaarayaa. Ma dhihi karno madax waaye, dawlad waaye, saacaddii ay doontay soo kacaysaa, cawaday imaan kartaa, bir subaxii bay imaan kartaa, maalmo kale ay noo imaan kartaa. Waxaana nahay anagu dad maaragtay muxuu ahay dawladda soo wargelisay oo loo soo socda, annaguna waxaan u istaagnay diyaar garoow soo dhaweyntaada, soo dhaweynteeda, soo dhaweynta.
Madax baa imaanaysa, ammaanka magaalada sideed ugu diyaar garowdeen oo ciidamada amnigu ay u adkeeyeen?
Maasha Allah, ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugan magaalada Marka, kuwii ka xoreeyey Al-Shabaab ayaa ku sugan. 14 October ayaa joogta, ciidamadeedii ayaa joogan, guuta kamid ah ayaa degan ama urur kamid ah ayaa degan. Sidoo kale ciidamo nisan ayaa jooga oo xoog leh ayaa jooga. Magaaladu ammaankeedu si sax ah ayaa loo hubiyey loona xaqiijiyey. Insha Allahu wixii dhamaystir u baahan waan dhamaystiri doonaa xilliyada noogu aadan, waana u taagannahay habeeni maalin.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ku dhow dhow waxaa maamula dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoona mararka qaar magaalada gudaheedaba Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya aanay u kala saarnayn waxbarashada iyo amniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax badan arrintaas laga bedelo, sidoo kalena amniga iyo sidoo kale waxbarashadaba ay doorka ugu badan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay kaalinteeda ay ka qaadanayso sidii loo kobcin lahaa waxbarashada loona hagaajin lahaa amniga.
Waxbarashadu waa marka koowaad ee ahmiyad weyn bay u leedahay dalka. Waxay ugu leedahay, waa ogtihiin waddamada la halgamaya in ay sugaan amniga, duruufo kasta oo ku sababaya oo kalifaya awgeed. Waxaa kalifaya amniga muhiimad buu inoo leeyahay, laakiin maanta Soomaaliya amniga iyo waxbarashada lama kala saari karo. Waxbarashada iyo amnigu hal bay isku yihiin. Maxay isugu yihiin? Waxaynu ka hadalnaa amnul qowmi iyo amniga, human security iyo national security afka qalaad marka lagu idhaahdo. Human security-gi maanta qofkii amni inuu helo, waxa aynu la halgamaynaa naga hortaagan oo duulaan ku ah fikir khaldan. Marka amnigeennu wuxuu ku jihaysan yahay sixita aragtida khaldan, aragtida khaldan ee kalifaysa maantaynu halkan fadhino in ay dhacdo qarax uu qofkii go'aansado inuu qaraar ku gaadho wax intuu isku rakibo inuu isqarxiyo. Marka amnigii qofkaynu ka shaqaynaynaa waa in fikirkiisa ansaxnaa, waa in manhajkeennu ku jihaysan yahay. Manhajkeenna waxbarashadu waa inuu ku jihaysan yahay, macallinku fariinta uu gudbinayaa waa inay ku jihaysan tahay siyaasi.
Halka warkaa subaxnimo idinkaga imaanayo waa Raadiyaha Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha Turkiga iyo booliiska dalka Bosnia ayaa xurguf ay dhex martay. Madaxweynayaasha dalalka Bosnia iyo sidoo kale Turkiga ayaa la sheegay in ilaaladooda khaaska ah ee ammaanka ay markaasi ay isku dhaceen booliis ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Bosnia. Ilaalada iyo booliiska ayaa la sheegay inuu dagaal afka ah uu dhex maray kadib markii ilaalada Erdogan ay diideen in ay hubkooda ay soo wareejiyaan kadib markii garoonka ay kasoo degeen. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay inuu hadallo kulul ay iyo isjiijiid uu dhex maray, inkastoo aysan wax rasaaseyn ah aysan ka dhex dhicin garoonka, labada dhinacna uusan dhex marin. Xaaladda ayaa waxa ay dhammaatay kadib markii madaxweyne Erdogan uu kasoo degay diyaaraddiisa, waxaana uu dalka uu u tegay in uu qeyb uu ka galo shirka dhaqaalaha ee hogaamiyaasha dalalka ku yaala gobol waa koonfur bari ee qaaradda Yurub. Booqashada Erdogan uu ku joogo dalkaasi ayaa waxa ay qaadan doontaa muddo 2 cisho ah, waxaana uu u qorshaysan in uu si xushmad leh u tago qubuuraha lagu aasay in ka badan 8000 oo muslimiin Bosniyaan ah, kuwaasi oo lagu dilay xasuuqii dhacay sanadkii 1995-tii. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay duqeeyeen markab, garoon iyo sidoo kale warshad koronto. Afhayeenka isbahaysiga milatariga Sacuudiga, Cornel Turki Al Maliki, ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyada Xuutiyiintu ay weerareen markab ganacsi oo marayay Badda Cas. Waxa uu tilmaamay inay Xuutiyiintu ay u adeegsadeen dooni nooca aan la wadina in ay markaasi ku weerareen markabkaasi oo marayay biyaha koonfureed ee Badda Cas. Waxa uu xusay in ay burburiyeen doonidii fulisay weerarkaas. Ma uusan sheegin dalka laga lahaa markabka la weeraray iyo sidoo kale haddii ay jiraan khasaaro soo gaaray.